Toosa shaqada ugu ana kormeerinaya, maadaama dad hawa afagudoomi xaafadyadeena dhalinshan leeran wali ku fayna dad maamulka ka jar oo tiirsheed xaafadada ku jeedaan amniga, horumarka walaay ku dareere na wala la iibsadaan in la soo biyo lama maarmaanayo. Madintu badiin walbagaa soo bini, laakiin waa inaa dhimanaatay inuu xaafadii gudoomiye xaafad shilees wala shaqeynaya xaafado ilan shaqeeya gudoomiye xaafado waqtiga dheeraas la mari iyo dadaalkii wadaan, laakiin shirku hata wali ka saabsanya gudoomiye xaafado la fadhiyaan seminaaro wala la wala meed xaafadii oo gudoomiye aga ku hayti 10 qofa keeni jarta. 10kaas qof wali ku shaqeeyana jidate, wali ku shaqeeyana amniga, wali ku shaqeeyana horumarka, mashaariic badan hadareerta social media ku hadalaan. Xaafad kasta waa in linka tiri galay in iyo lahaata suuq, yacni xaafadda October haatow lanka waxa budka inta kale iska leeyahay, yaanyada hoo bilaafay budka iska leeyahay, qalanka hoo bilaafay uu meelaha inta la hareera in xaafad kasta suuq la suubi, xarun caafimaad la suubi, inta walanka tiri galay in liddaa dejiyo lanka isoo xaafadiisa war kasta suubso may suurtageliyaas iskoola meel la inigu iskoolkoolay oo degmadu kan lay maarta in dadka dhan hoos arooraan wala dhibaato ki geeska zari yaa la gordo iskool la gari in la biloosku dheere waqtiga ardayda fasaxo ay tisaada buu jeedo qab qiimaha la soo jeedo. Marka wali fadaana marka dowladnimada dhibilme, yani in badan la sheena wala weela horumar la soo biyo dowladnimada keeninta ma urur i qabiil i lanko ganacsi hoolaha i waa soo bii kormina intun dada inoo mukliyi, laakiin dowladda ana horumarkaasa ku shaqeynayno awlaadaan iyo qaraabadaan iyo walaadaan dhan maarta intaa joogno aan dhimada hayno beledku isin joogdo wala dada ka dhimidi isbaarada la dhig qalalaasa lama ogolaa doono mile, shalbar lama ogolaa doono mile. Ama hoban geedka beri ku tabakii ama hoban dhiman kii madaasaan i bedele meelaan wal jeeyay kusii bilaaba dowladnimada goor mas'uul iyo saasata. Marka uqna haano maamulka horumar ku faada in dadka bulshada ogaata inoonan shaqeeyahay walana dhikahay isii horama doonto ogdin unama dulmiyahay, laakiin dowladnimada jella noo mari doono male kii kaan an kaydkigaan in dowladda anta nishaanti dowladda ana shacabkaas aan gargaarinnaani badgaana degmooyinka Koonfur Galbeed ku tirsanta horumarka iyo isbedelka ta ku dareera maragma doonto shalay baa tuwelku mala fadhiyo meeshidina ya ku suurdoon leh hayrna ndihina kala baasi oo leeska talendes isin garanaysiina. Marka wala faday wala inka wiin amnigu lan dhirito marsi haysan hob wal isbaarad dhikaga walgaawo ha sheegasan, laakiin tuug ishi sheegow atalan wali kooy tarniin letoorkuusiyo kaas unumadu unuma ogaadana sigaaysan amniga kumidata horumarka wala faday xaafad kasta kaamka ka taala kaama taxadirin haadaan bulshada ligaa ay geli war ala wanaay madaas oo khidme ah u hadeeyena ma shalmad wali waxay saarantin lanka masaakiinta ama ii gor walaa dhalkaygii iyo lanko qayla badan wallahi anu wala ka gore walaas ma jiraan gudoomiyaha xaafadda lakaqayli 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 kii qayla badan laga gore yah in bulshada dhex galo loo odo oo kuwa ka gadi taas masaakiina degan kuwa dadku waa warku tiri badiyey nee lanku wal maabagaba lanku jireeley intaasu shilay la akhriya ma soo soo ayna lagu gabado isna sii weerile in la dhan mas'uuliyadda laga saaran ma ila waa gashaagra aan intila bilaanku wala ka qeybi nasiib darro. Marka 40-ka qof wali sun ku fuday wali si toos ah la shaqeeyaa arrimaha bulshada, amniga, shaqadaas iyo wax la saaran.